Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeeni subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan sababta loo bilaabi la'yahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil iyo hadalkii ra-iisul wasaare Roble tuhno abuuray. Maxaa ka jira in qoyska Ikraan Tahliil la siiyey lacag ku dhow $1 milyan oo ay diy ahaan u qaateen? Baarista kiiska Ikraan Tahliil oo la joojiyey iyo macluumaadyo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha booliiska waxaa lagu eedeeyey shirqool iyo afduub inuu u geysanayo odayaal dhaqameedyo, xilli xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka eedeyntan ay usoo jeediyeen. Macluumaad ku saabsan waxaa ka jira eedeyntan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Hirshabelle xalay waxay soo gabagabaysay doorashada senatarada aqalka sare. Sideedii kursi waa la doortay, labadii ugu dambeysay xalay ayaa la doortay. Yaa kusoo kala baxay labadii kursi ee dhinaad? Macluumaad ku saabsan ra-iisul wasaare Roble sidee xalay loogu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo ujeedka rasmiga Dooxa u tagay oo macluumaad dheeraada aan kaga helayno. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Farmaajo khudbad la yaable ayuu ka jeediyey xafladii caleemasaarka Doctor Abiy, nuxurka khudbadda Farmaajo iyo milkiilaha Facebooka imise malaayiin doolara ayay Facebooka khasaartay ciladii ku timid xalay. Milkiilaha Facebook oo sharaxay khasaaraha malaayiinta doolar ee xalay ku timid kadib cilad ku timid aaladda Facebooka iyo sidoo kale Instagram-ka iyo WhatsApp-ka. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeena subaxnimo aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, waxaase ku bilaabi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee la xiriira sababta ilaa hadda baaris loogu sameyn laya kiiska Ikraan Tahliil iyo tuhno arrintan ay soo baxayaan. Sidaan xogta ku helnaysa janaalkeena Sirta Wararka, waxa uu helay macluumaadyo horleh ku saabsan kiiskan iyo sababta baaritaan dhaba lagu sameyn layahay. Xogta hele janaalkeen ayaa waxay sheegayaan waxaa weli ilaa hadda la bilaabin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha iyo xeerlaalinta ayaa weli qaadan wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, mana aysan ka jawaabin ilaa hadda codsiyadii badnaa ee shacabka kaga yimid iyo qoyska Ikraan Tahliil oo ah in si deg dega loo gudagalo kiiskan baaris lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa toddobaadkii tagaasna khudbadda uu jeedinaya xafladda xidhitaanka doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi waxa uu sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqday, kaas oo ahaa in baaritaanka weli la bilaabin. Roble ayaa yiri: "Maxkamadda ciidamada waxaan farayaa in baaritaankan ay bilaabaan, haddana waxaan ugu celinayaa in baarista ay noqoto mid deg dega, si dhaqsiya loo bilaabo." Hadalkan waxa uu xoojiyey in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil aan weli la gudagelin, taasoo dadka qaarkood shaki tuhno xoog leh ay muujiyeen. Dhinaca kale, waxaa maalmihii taga xoogeystay warar kale isla dhex marayay oo ah in xafiiska madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ra-iisul wasaare Robleba ay isfaham xoog leh ay gaareen iyo heshiis qarsoodi ah. Waxayna sheegayeen isfahamkan xoogan ay gaareen labada dhinac oo dhigayay in kiiska Ikraan Tahliil guud ahaanba hoos lagu xaliyo oo aan wax weyn laga soo qaadan, qoyska Ikraanna la siiyo lacag u dhow half milyan dollar. Weli ma cadda nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiska Ikraan. Haddana waxaa jira waxaa tuhno waaweyn oo soo baxay maalmihii dambe oo sheegaya in isfahamkan u dhexeeyo Farmaajo Roble. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo shaacbaxayay in wadahadallo hoose Farmaajo Roble u socday, kaas oo saxaafadu lala wadaagin iyo natiijada wadahadaladaasi. Sidoo kale Roble ayaa la sheegay in laga dalbaday in kiiskan uu faraha kala baxo, qoyska Ikraanna maamadii dhashay iyo weliba familkaasna la siiyo lacag diya ah oo aada u badan si arrinta kiiskan u noqoto mid qarsoodi ah, sidaasna lagu dhameeyo. Haddii ay run noqoto kiiska Ikraan Tahliil in lagu dhameeyo isfaham iyo wadahadal hoose, waxay taasi dhaawac weyn ku noqon karta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo horey u ballanqaaday in kiiska Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad, isagoo fagaarayaasha hadalka tiro dhowr jeer oo hore si toosa kaga sheegay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa in mar kasta aan u taaganahay cadaalad, dhammaanteena cadaalad ayaana deeqda. Gabadha Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwa dhibka geystane maalin un waayey cadaaladda way kasoo hor muuqan doonaan insha Allah, gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble oo hadalladan waqti hore fagaaraha ka jeediyey.
Kiiska Ikraan Tahliil ayaa hoos u dhacay sidii la filayay. Hadda waxaa muuqanaysa in tani Fahad Yaasiin markuu caasimada kusoo noqday in kiiskan wax badan uu iska bedelay. Fahad ayaana la sheegay in waqti badan uu ku bixiyey baabi'inta kiiskan, oo ugu dambeyn la sheegay in xitaa ra-iisul wasaare Roble dowladda Qatar ay soo fargelisay. Sababta Qatar loogu wacayna ay qayb ka eeday in lacag la sii ra-iisul wasaaraha oo kiiskan faraha uu kala baxo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey shirqool iyo afduub uu kula kacayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Xildhibaan Cabdi Cali waa Xildhibaan Cali Sheekh Cabdiqaadir Cali Afgoye oo shir jiraan ku qabtay Muqdisho ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ku eedeeyay in degmada Afgoye uu kasoo afduubtay nabadoono iyo saraakiil caana. Waxa uu sheegay in markii hore odayaasha looga yeeray toddobaad ka hor in ay la kulmaan taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, hase yeeshee wuxuu ah shirqo loo maleegay oo loo taxaabay xabsiga, iyadoo si bahdilanna loo bahdilay oo loola dhaqmay odayaasha si qaab daran, ayuu yidhi. CID da markii la geeyay odayaasha waxa uu dhahay soo 1 saac ama 2 saac isuga, waa idiin imaanayaa. Odayaashii sidii meeshii fadhiyeen waxaa u yimid ciidamo, waa la xiray, waxaa loola dhaqmay si aan anshax ahayn. Maalintii 4 saac ayaa xabsiga ku jireen bilaa sharci darro, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Afgoye. Maalinta kale xigta subaxii ayaan u tagnay annaga iyo weliba dad badan si aan usoo dayno odayaasha, laakiin waan dhaafi weyne albaabka hore, ayuu yidhi xildhibaanka. Lama hubo sababta oo taliyaha booliiska u xirxiray odayaasha dhaqanka kasoo jeeda magaalada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed oo sharci darro ah, afduubna uu ku tilmaami karo taliya Xijaar uu kula kacay duubabka dhaqanka reer Afgoye. Waxaan ugu baaqiynaa, cod dheerna ugu jeedinaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan ka dalbanayna inuu soo fargeliyay arrintan, odayaashana u sheegay in sharciga sharci darro loo hayso oo taliya Xijaar uu afduubtay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in mas-uuliyadda iyo wax kasta oo soo gaara odayaashaas mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo taliya Xijaar oo shirqoolay xabsigana u dhaadhiciyay, ayuu yidhi Cali Afgoye oo shirkiisa jiraacid ku sheegay. Jowharna haddii aan eegno, laba senatar ayaa xalay lagu doortay, taan ayaana ka dhigan in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey doorashadii Jowhar ka soconaysay. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee ku matalaya maamulkaasi, waxaana la doortay sideedda kursi dhammaantoodba ku matali lahay Hirshabelle. Laba kursi ayaana xalay Jowhar lagu doortay. Kursiga koowaad waxaa kusoo baxay Senator Cali Shacbaan Ibraahim, halka kursiga labaad uu kusoo baxay Senator Zamzam Cabdulaahi. Cali Shacbaan waxa uu watay Xasan Cali Kheyre oo kursiga ugu horeeyay uu ka helay Jowhar, halka Zamzam Cabdulaahi la sheegay inuu watay Fahad Yaasiin isagoo u marayay guddoomiyaha baarlamaanka. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu kusoo baxay kursiga toddobaad isagoo ka guuleystay Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo weliba Cabdallah Cabdullah Xuseen iyo Cali Shacbaan oo saddexdaasi qof ay ku tartamayeen. Wareegga saddexaad ayaa la sheegay in Xanafi waxa uu helay oo laisla soo gaaray, taasoo ka dhigan in 62 cod uu kusoo baxay, halka musharaxii laga guuleysan uu helay 24 cod. Kursiga saddeedaad waxaa kusoo baxay Senator Zamzam Cabdulaahi, waxaana kursigan maalmihii dambe uu ka taagnaa muran xoog leh, waxaana ugu dambeyntii loo xiray dumar, taasoo ugu dambeyn keentay in musharax dumar ay kusoo baxdo. Zamzam Cabdulaahi waxay heshay codadkii ugu badnaa wareegi koowaad, taasoo kaga guuleysay Naciime Ibraahim oo iyada kursigani ku fadhisay 4 sani ugu dambeysay. Naciima waxay heshay 8 cod oo keliya, 77 codna waxaa heshay Zamzam, waxaana sidaasi kusoo gabagaboobay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana guud ahaanba senatarada dalka hadda ay yihiin 48 xubnood, waxaana dhiman oo keliya afar xubnood oo ka imaan doonta magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale laba xubnood oo ka imaan doonta Galmudug. Afarta xubnood oo dowlad goboleedka Jubbaland iyo labada kale ee Galmudug ayaa la filayaa isla bishan gudaheed ah in lasoo doorto. Waagaga gordha waxaan eegi doonaa khasaaraha soo gaaray shirkadda Facebook ah oo lacagaha malaayiin dollar xalay khasaarisay. Laakiin Farmaajo aan ayaga khudbad la yaab leh ayuu ka jeediyey xafladii caleemasaarka ee Dr Abiy. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayuu ka been sheegay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya.
Farmaajo ayaa shacabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey waxa ugu yeeray doorashada guuleystay ee ka dhacday dalkooda. Farmaajo ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in dalalka gobolka ay xoojiyaan iskaashiga, waxwadaqabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, iyo weliba xukuumaddan cusub uu u rajeeyey in si dhaqso leh ay kaga soo kabato dhibaatooyinkii kale, isagoo u rajeeyey filashooyinka himilooyinka maamulkaasi. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan ra-iisul wasaare Abiy guushii ubaaxadda lahayd uu ka gaaray doorashada. Waxaan u rajeyn doonaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba in horumar ay gaaraan shacabkooda iyo dowladooda, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo waxa uu shacabka iyo dowladda Itoobiya kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen asaga iyo weliba wafdigiisa, taas oo ka turjumaysa, buu yidhi, xiriirka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya labada dal. Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ku raaxaystaan xiriirka labageesoodka ee taariikhiga, xiriirka saaxiibtinimada ee xoogeysanaysa ee ku dhisan ixtiraamka, xiriirka shacabka ee xoogan iyo weliba isfahamka labada dhinac. Waxaan ka wada shaqayn doonaa inaan abuurno Geeska Afrika oo ammaan weyn aan ka sameynay isdhexgalka, islamarkaana barwaaqo sooran aan usoo jiidnay anigii Dr Abiy, ayuu yidhi Farmaajo. Itoobiya iyo Soomaaliya weligood ma yeelan xiriir wanaagsan ka hor Farmaajo iyo Abiy, waxaana labadeenaba aan ka shaqaynay in awoodeena iyo xiriirka saaxiibtinimada Soomaaliya aan aada uga xoojino, aan hoos u dhigno cadowtooyada iyo loolanka labada dal ka dhexeysay tan iyo markii uu aniga aan dalada dalka aan qabtay Farmaajo iyo Dr Abiy, ayuu yidhi. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya, wuxuuna wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaaniga Xasan Xuseen Xaaji, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, ay ku wehelinayeen safarka Farmaajo. Dhanka kale aan eega, ra-isul wasaare Roob ayaa xalay lagu soo dhaweeyey magaalada Dooxa ee caasimada Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar, halkaasoo kulan kula yeeshay amiirka wadankaasi Qatar. Wax badan lagama oga natiijooyinka kulamadaasi laga soo calaamadeeyey, laakiin si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa casimaad rasmi ah ka helay amiirka wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Qatar ayaana xiriir dhowla leh madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, iyadoo su-aalo layska weydiinayo safarka Roble uu ku tegay Dooxa. Sida aan ogaanase, janalka Nasirta wararka, Qatar ayaa doonaysa inay soo fargeliso xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, taasoo hoos u dhigi karta khilaafka Farmaajiyi Roble oo xoogeysanaya. Sidoo kale wuxuu socdaalkan ra-iisul wasaaraha uu kusoo aadeeyey ayaa imaanaysa in xilli khilaaf xoog leh uu ka dhexeeya Farmaajiyi Roble. Khilaafkan ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo laga quusay wax laga qabto. Roble ayaa horey u booqday dalalka Jabuuti, Kenya, Masar, Sacuudiga, Ingiriiska, isagoo kulmo gaara la qaatay dhammaanba madaxda wadamadaasi. Safarkan ayaana wax badan laga ogeynay qorshaha Dooxa ee ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeynna, imise malaayiin dollar ayay shirkadda Facebook khasaartay kadib ciladii xalay ku timid? Aan eego warbixintan. Shirkadda Facebook ayaa saacado yar uun gudahooda waxay khasaartay lacag malaayiin dollar kadib cilad farsamo oo ku timid adeegyada shirkadda sida Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka, kuwaasoo muddo ku dhow 6 saacadood hawada ka maqnaa. Qiimeyn hordhaca oo la sameeyey waxaa lagu sheegay in shirkadu ay lumisay dhaqaale gaaraya 49% marka loo eego 15% khasaaraha bartamaha bisha Sebtembar soo gaaray. Sidoo kale shirkadda waxa ay khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray baraha oo kasoo gaara dhanka suuqgeynta caalamiga ah sida suuqa New York. Waxaa shirkadu ay ku khasaaraysa 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilada ku timid awgeeda, waxaana meelaha ugu badan waxa kaga lumeen ay kamid ahaa Mareykanka. Lacagahaas ayaa la sheegay in saami ahaan ay ku tashanaysa shirkadda, balse hantida soo wajahday culeys dhaqaale xoog leh saacadaha hawada ka maqneeda malaayiin dollar ay khasaartay. Dhinaca kalese ciladan ayaa saameyn ku yeelatay dadka isticmaala aaladaha shirkadda sida Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, waxaana markii ugu horeysay waqti intaas la eg hal mar hawada ka maqnaadaan shirkadda Facebooka. Maamulka shirkadda Facebook waxa ay ka raaligeliyeen cilada ku timid isticmaalka aaladaha la isticmaalo ay maamusho shirkadda. Ugu dambeyn Facebook wuxuu shaaca ka qaaday inaysan jirin cilad ama mid dambe oo soo noqon doonta. Hagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkani kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kusoo kordhay idaacadeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.